Gabagabada halganka maanta socda wuxuu dhali doonaa, Ilaahay idankiisa, aabbayaasha Soomaaliyada cusub iyo geesiyaal taariikhdu ay xusi doonto. Sidaas daraaddeed, hogaamiyeyaasha maanta waa innaga ee yaanay ina seegin fursaddaas haddii alla yidhaah. Haddaba, anigoo gudanaya waajibkayga dastuuriga ah sida ku cad qodobka 90aad xarafkiisa ga ee dastuurkeenna, waxaan ku soo gabagabinayaa hadal jeedintayda: kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaas waa si kooban, waktigu maadaama iska xadidan yahay, waqti dambena yahay, laakiin walaalaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan mar walba ku adkaynayaa oon ku celcelinayaa wadajirkiina iyo uheelanaanta hawshu inay socoto. Isqabqabsiga, iska hor imaadka, hadallada kala socdoo dhan dib unbay noo sii dhigayaan. Waxaan bogaadinayaa runtii labada gole wada shaqaynta iyo quruxda bilowga ah ee ka muuqata. Waxaan rajaynaynaa in ay sidaasi maxaa kalfadhigan iyo kalfadhiyada ka dambeeyaba ay sidaasi ay ahaan doonto.